Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha islaamka, maasha Allah, masaajidka aragoyta mayn baahina kor lan qaadan baahi, insha Allah. Saas ogaada, insha Allah. Sheekhana kasahlal dooyin, saas ogaada. Culamada dhan, culamada kulli shan ruugan marka ma in baahina masaajidka niin dhista ina kor lan qaadan iyan baahina, insha Allah. Ilaahay jandul firdaus Allah siin ku waraabiyo, Ilaahay khayrka Allah siin waafajiyo. Masaajidka uji kulli boboksi maroytona roob shalalab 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 hanuun rooba qube kasteena. Masaajidka niin dhisa, Ilaahay garabkan Allah galo, Ilaahay Allah siin kaalmeeyo, barakada Ilaahay kor Allah qaado. Si dhaqsa badan masaajidka ninka dhisa, insha Allah. Ilaahay garabkan Allah galo, insha Allah. Baaraka Allah. Sheekhana waa kana, insha Allah. Kusoo dhowow sheekh, culamada waa insha Allah masaajidka dhisman baa
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أولا الله سبحانه وتعالى mahad iska leh, Allaha masjidkan oo dabcan qiimaha badan aan kasoo hadlayno. Masjidka waxaa lagu magacaabaa Alhidaaya. Walaalayaal, masjidkan wuxuu ku yaalaa xerada Dhagaxley, khaasatan balooga G1. Macalinkaa hor u sheegay, masjidka wuxuu u baahan yahay dhismo in kor loo qaado. Masjidkii wuu duunsan yahay. Masjidku wuxuu u baahan yahay dayactir far badan buu u baahan yahay. Jamaacadii xiliga waktigan oo kale waa kuleel, masaajidka ma lagu dukan karo. Waqtiyada roobkan masjidka wuxuu soo deyaa roobkii, waa shabaq masjidka. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa, walaalayaal, in masjidka dhismihiisii iyo hagaajintiisii inay nagala qayb qaataan, insha Allah. Nin walba fariintan ay soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa masjidka, insha Allahu tacaala, dhismihiisii iyo dayactirkiisi inay ka qayb qaataan, insha Allahu tacaala. Qof walbow waxaad baxsatay ayaa kugu khayr badan. Khayrulmaali maa taqadama, yaa maal waxaa u khayr badan waxaad baxsatay, insha Allah. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa, waxaadii ku bixi meelaha wanaagsan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku dhiibay wax ka bixi. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Wixii Ilaahi subxana wa tacaala ku dhiibay wax ka bixi inta geerida ay kugu imaaneen. Marka insha Allah, qof walbow, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanaynaa heer Dhagaxley haddaan nahay, khaasatan masjidka Alhidaaya jamaacadeedii haddaan nahay, in masjidka insha Allahu taala dhisaan u baahan nahay. Walaalayaalow, masjidka nala hagaajiya. Masaajidka ma lahan hay-ad islaamiya u taagan, ma lahan. Masjidka gacanta waxaa ku haya muslimiin, waxaa dhisa haweenka muslimaadka iyo ragga muslimiinta masaajidka dhisto. Marka insha Allahu tacaala, dal iyo dibad meel walba joogtaan, masaajidka dhismihiisa nala qayb qaata, insha Allahu tacaala. Haddii fariinteena ay nii soo gaarto, dhaqsi jawaab degdeg aan helno, insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Jamaacadiina waa kukaa, qaar ka mid waa ila joogaan. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan weeyaane. Bisha Ramadaan waa bil aad u qiimo badan, waa bil barakaysan, waa bisha sadaqada. Qof walbow, insha Allahu tacaala, waxaa soo baxsatay miisaanka Allah kugu kawee. Waan huwa haddii fariinta ay idin soo gaarto inaad la baxaysaa, waan huwa, insha Allah. Marka lasoo baxa biidni Illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Numberkan insha Allahu tacaala, numberka 074364 0743. Numberkan ku celiyo: 0743747801, 0743747801. Mar kale aan ku celiyo: 0743747801. Numberka insha Allah M-Pesa ay u furan tahay. Haddii shirkad lasoo dhigayna waa diyaar. Nin walba marka dad M-Pesa kusoo tuur laheedna waa diyaar. Haddaad dhihi laheed shirkadaha Dahabshiil iyo Tawakal, shirkad fara badan baa Dhagaxley shaqeeyaan, haddaad soo dhihi laheed waa diyaar. Anigana waxaa balana waxaa soo dhigteen in masjidka insha Allah aan gelino, waa naga balan, insha Allah taala.
Soo duubo.
Haddii marka masaajidka la dhisa, insha Allah waan soo duubaynaa, insha Allahu tacaala.
Allah, meel walba joogta, masaajidka noo dhisa, insha Allah, noo dhisa masaajidka, noo qurxiya, insha Allah.
Allah idin qurxiya.
Ilaahay muraadkiina masaajidka hala dhiso, masaajidka hala nuuriyo, masaajidka kor haloo qaado. Kuleel waay, kuleel waay, masaajid mala joogi karo, kuleel waay.
Allah idin nuuriyo, Allah idin nuuriyo.
Insha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin nuuriyo, nuurkiina Allah idin zaa'idiyo. Ilaahay insha Allah guri Allah idin ka dhiso, insha Allah. Masaajidka noo dhisa, insha Allah. Allah idin barakeeyo, baaraka Allah.